And DHS Secretary Kristi Noem must resign or face impeachment.
Muuqaalkani aad u jeediin waa Ilhaan Cumar oo lagu weerarayo iyadoo saaran goobtii ay khudbadda ay ka jeedinaysay, waxaana weeraraya kaamirooyinka hortoodana ku weerarayo cunsuri ka tirsan cunsuriyiinta Trump taageersan. Ninkaasi Ilhaan wuxuu ku tuuray waxaan la aqoonin, wuxuuna gacanta ku haystay ayaa la leeyahay cirbad. Haddaba waxaa qabtay mid ka tirsan waardiyihii Ilhaan, balse halkii Ilhaan Cumar ay ka carari lahayd, isaga xaggiisa ay u carartay, waxayna doonaysay inay gacmaha ay iskula tagaan. Haddaba gabadhani geesinimo iyo karti waa ay dhammaysay, waxayna muujisay in ay tahay Soomaaliyad aanan baqaynin oo geesi ah, aabbaheed iyo awooheedna marnaba aanay cabsi dareemi jirin. Waxay hor istaagtay ay u bareertay ninkii weerarka soo qaaday. Haddaba weerarkaasi waxaa qabtay kaamirooyinka, waxaana arrintaani oo dhan ee ka dambeysaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka Maraykanka. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaan idinkugu haynaa sheekada weerarkii Ilhaan Cumar loo geystay iyo dhacdooyinkii ka dambeeyey iyo waxyaabahii warbaahinta ay ka qoreen iyo dadkii taageersanaa oo Ilhaan Cumar aada u taageereen, iyo Ilhaan oo helaysa taageerihii ugu badnaa abid baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka oo dhan. Maanta waxaa haysto geesinimada Ilhaan Cumar. Waxay leeyihiin waa gabar geesiyada oo aan marnaba baqin. Saaxiibayaal, barnaamijkeena maanta ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkani waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saara, like iyo share iyo comment waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Saaxiibayaal, kaamirooyinka oo daaran ayaa Ilhaan Cumar oo khudbad jeedinayso waxaa weerar kusoo qaaday cunsuri ka tirsan cunsuriyiinta Trump taageersan. Kadibna wuxuu kusoo tuuray waxaan la aqoonin. Wuxuu gacanta ku haystay ayaa la leeyahay cirbad, balse waxaa qabtay boodhikaaradii Ilhaan Cumar mid ka mid a. Ilhaan Cumarna ma aysan ka cararin, xaggiisa ayay soo aaday, waxayna doonaysay inay gacmaha ula tagto, balse waa laga qabtay. Muuqaalkaasi wuxuu noqday mid ka mid a muuqaalada dunida loogu hadalhaynta badan yahay saacadani. Ilhaan waxay noqotay geesiyad dadkeedii dhinaca ka istaagtay. Ilhaan Cumar waxay noqotay gabar karti badan, islamarkaana u bareertay Trump iyo kooxdiisa. Haddaba Trump hadaladiisii ayaa markani waxaa loo rogayaa ficil, waxaana Trump maalin dhoweed uu ku eedeeyey inay dhacday lacag gaarayso 30 milyan oo dollar, balse lacagtaasi ay dhacday Trump ujeedada uu ka lahaa inuu ku eedeeyo waxay ahayd in la weeraro, sababtoo ah canshuurtiinii iyo lacagtiinii wadanka Maraykanka waxaa dhacay Ilhaan Cumar. Marba haddii dadka la dhaho, waxaa laga yaabaa dadka cunsuriyiinta iyo xayraamiinta inay hubkooda soo qaataan ama wixii kale awoodaan ay soo qaataan oo ay Ilhaan toos u weeraraan. Haddaba taasi ayaa dhacday. Haddaba Ilhaan marka la weerarayay maxay ka hadlaysay? Waxay ka hadlaysay gabadha lagu magacaabo Kristi Noem oo ah ammaanka gudaha Maraykanka gabadha u qaabishan, waxayna ka dalbanaysay inay iscasisho maadaama ay ku guul daraysatay in faylashii loogu talagalay ay maareyso. Ilhaan Cumar waxay dhahaysay iscasil Kristi Noem. Kristi Noem ayay ka hadlaysay, balse iyada kaliya kama hadlaynin. Koongareeska Maraykanka xildhibaanada ka tirsan ee dimuqraadiyiinta taageero ayaa dhammaantood waxay dalbadeen in Kristi Noem ay iscasisho maadaama ay ku guuldareysatay inay wax ka qabato laba dil oo ka dhacay gudaha Minnesota. Haddaba xaaladii Maraykanka ayaa mar qura isbedeshay. Arrintan iyay culays ku yeelan doontaa. Weerarka Ilhaan Cumar loo geystay oo warbaahinta hortooda lagu weeraray waxay u dhigan tahay weerarkii lagu dilay Charlie Kirk, kaasi oo Trump iyo kooxdiisa aada u taageersanaa, balse markii dambe kasoo horjeestay. Arrintaasi ayay u dhigantaa ayaa la leeyahay. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay socday qulqulatooyin ka socday gudaha Minnesota iyo gaar ahaan Minneapolis. Haddaba arrintaani maxay culeysaa ku kordhi kartaa Trump? Trump waxaa laga yaabaa isagoo culeyskii ninkii la dilay ee Alex lagu magacaabayay siduu u xalin lahaa la daalaa dhacayo ayaa arrintaana kusoo biirtay. Haddaba Trump wuxuu ku qasbanaan doonaa in xaaladda uu dejiyo sidii uu markii hore iyo shalay uu sameeyeba, wuxuuna ku qasbanaan doonaa inuu raadiyo midnimada Maraykanka. Haddaba Maraykanka maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga cabsi qabay inuu ka dhaco dagaal sokeeye, kaasi oo ka dhalan karo ciidamadani kusii qulqulayo gudaha Minnesota. Haddaba Soomaalida Ilaahay ayaa badbaadinayo. Sababtana waxay tahay Trump mar allaala markii weerarku soo qaaday uu isku dayay inuu beegsado Soomaalida, ma diline, wuxuu dilay caddaan. Caddaankiina wuxuu dhahayay waxaan qabanayaa Soomaalida sharci darrada ku joogo. Sidoo kalena wuxuu dilay dad Maraykanka sharcigooda haysto oo.
Oo sharci ah. Haddaba arrintaasi waxay ka dhigan tahay Trump debkii iyo dhibaatadii uu la rabo Soomaalida inuu la aaday dad aan waxba shaqaa ku lahayn, oo Trumpna aanan ahayn, Soomaalina aanan ahayn. Haddaba arrintaasi waxaa laga yaabaa Soomaalida dhibaatooyinkii heestay iyo culeyskii heestay inay ugu noqoto faraj weyn oo iyagoo badbaadaan xaaladani halista ah iyo dhibaatadani taagan. Haddaba Trump waxaad moodaa in culeyskii haayay uu ku bada doono. Dad taageersanaa ayaa hadda mucaaradeen, dadkii soo doortay ayaa arrintaani kasoo horjeesteen, dadkii raba Maraykanka in laga dhigo goob aamina oo America First laga iibiyey ayaa maanta xaaladoodii amni khatar ku jirta. Waxaana arrintu ay soo food saartay Trump iyo xafiiskiisa iyo la taliyaashiisa arrinta ugu dambeysay, dhibaatada ugu badan. Hadda culayskii saarnaa Minneapolis iyo Minnesota wuxuu u wareegayaa Aqalka Cad iyo Koongareeska Maraykanka, waxayna noqon doonaan faylasha ugu waaweyn oo looga hadla arrintaasi. Trump wuxuu ku khasbanaa doonaa inuu shacabka uu la hadlo, wuxuu ku khasbanaa doonaa inuu dadka mideeyo. Waxaa lala sugayaa doorashooyinka soo aadan. Haddaba arrinta ugu weyn ee warbaahinta hadal haysa waxay tahay dadka mucaaradsan Trump waxay gelayaan guryahooda, ama Trump ayaa wuxuu u damaanad qaadayaa in dadku ay mucaaradi karaan. Haddaba dad badan ayaa waxay dareemayaan cabsi. Bernie Sanders nin lagu magacaabo oo ahaa la taliyaasha Maraykanka ugu waaweyn, sidoo kalena soo noqday xubin ka tirsan Koongareeska Maraykanka, wuxuu leeyahay Maraykanka Trump wuxuu u wadaa albaabada jahanama. Haddaba muuqaalkii warbaahinta ay tabinaysay ayaa wuxuu noqday mid qaracana, wuxuu noqday muuqaal cabsi badan, wuxuu noqday muuqaal dad badan ay leeyihiin, wuxuu noqday muuqaal dad badan ay u arkaan inuu halistii Maraykanka ka jirtay kor u sii qaadayo. Siyaasi mucaarada oo adiga ku mucaaradsanaa oo maalin kasta aad dhaleecaysid, maalin kasta aad hadal haysid, haddii dhibaato ay soo gaarto eedeynta ugu weyn adiga ayaa qaadayo. Trump hadda waxaa laga yaabaa arrintaani inay ku noqoto culayskii Minnesota mid lamida. Wuxuu ku khasbanaa doonaa arrimihiisa siyaasadeed inuu wax ka bedelo. Waxaan arkayna maalin dhoweed Trump iyo kooxdiisa oo dhahayaan waxaan soo saaraynaa istiraatiijiyad ammaanka qaranka Maraykanka ka hadlayso, taasi oo ah in America First aan xoogga saarno oo ammaanka gudaha aan ka hadalno. Hadda muwaadiniintii Maraykanka ayaa waxay dareemayaan cabsi. Gobol kastana wuxuu leeyahay, ka waran haddii uu Trump annaga sidaan oo kale noo soo weeraro? Ma waxaan sugaynaa intii ciidan nala dhex keeno? Ma waxaan sugaynaa inta nala ka beegsado oo cid walbo annaga ah weerar lagu soo qaado? Dadku waxay leeyihiin sugi mayno. Waxaana arrintaani ay noqon doontaa miisaan kale, culays kale iyo dhibaato kale oo Maraykanka kusoo kororto. 4tii isbuuc ee lasoo dhaafay Maraykanka qulqulatooyinkii ka taagnaa waxay noqonayaan mid aad iyo aad u cabsi badan. Haddaba maxay kula tahay Maraykanka xaaladiisa? Maxaa dhici doono? Arrintaani maxay saameyn ay ku yeelan doontaa gudaha Maraykanka? Ma waxay noqon doontaa arrintii celisay Trump iyo kooxdiisa? Ma waxay noqon doontaa xaalad kale iyo weji cusub oo Maraykanka galay? Lama ogo. Dadkuna waxay leeyihiin sidaani wax laguma sii wadi karo, sidaani xaaladda kuma hagaagi karto. Haddaba waan arki doonaa sheekooyinka Maraykanka iyo waxyaabihii kasoo kordho. Barnaamijyadeena soo aadan ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markuu horeysa halkan waa kanaal Geedi Show, subscribe noo saara, like, share, comment xaggiina. Waadna mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay ammaano Allah.